Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada barnaamij kale oo cusub aynu kaga faa'iideysan doono ka faa'iideysiga waqtiga iyo sida siyaabaha ugu wanaagsan ee waqtiga looga faa'iideysanayo. Asxaabteyda, intaanan barnaamijka bilaabin, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad. Ilaahayow qof kasta oo dhiban dhibka ka kor qaad, qofkii xanuunsanaya caafimaad sii, inta dhibanna Ilaahow dhibka ka qaad, qof kastaba Ilaahow faraj khayr qaba u fur. Intaa markaan kaga yimaado ducada barnaamijka, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa, asxaabey, barnaamij ka hadli doona ka faa'iideysiga waqtiga. Asxaabey, please subscribe, subscribe-ka saara, share gareeya, like-ta igu dhiirigeliya, fariintana meel fog gaadhsiiya, insha Allah. Maanta waxaan ka warami doonaa ka faa'iideysiga waqtiga. Waxaanu isku dhiirigelin doonaa, insha Allah, dhowr qodobo badan oo inooga faa'iideynaya waqtigeena. Marka koowaad, qofku markuu yahay Muslin, waxaa habboon inuu wanaajiyo xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay, inuu wanaajiyo cibaadooyinka uu Ilaahay ku waajibiyey. Sidoo kale waxaa habboon inuu qofku naftiisa uu u sameeyo waqti la yidhaahdo self study, inuu qofku waqti ka mida waqtiyadiisa uu u qorsheeyo inuu wax barto oo ama online-ka ka baro ama offline ka baro, meel tag. Kaasi waa kaa. Sidoo kale waxaa nafeheena ku waajibay inaynu barano xushmada, akhlaaqda wanaaga iyo macaamilada idinkala dhexaysa dadka ibni aadamka. Nolosha horta sideedaba waa saddex: waa beri, waa beri, shalay iyo maanta. Maanta beri waxaad qaban lahayd haddaad u dhigto, waxaad tahay dee qof caajisa ama howlihiisa dib u dhiganaya. Shayga la yidhaahdo caajiska ama dib u dhiguna wuxuu nusqaamiyaa fikrada iyo habwanaagga qofka iyo wuxuu samayn lahaa. Waqtigu waa kan ugu dheer, haddana waa ka ugu gaaban. Waqtigu sidaynu arkayno waa uu dheer yahay, haddana uu gaaban yahay, oo wuxuu kaaga baxayba marmarka qaar dareemi maysid. Waqtigu waa kan ugu dhaqsaha badan uguna qunyar socod badan, isagoo oo marmarka qaar baad arkaysa adigoo aan waxba qaban waqtigiina saa kugu dhaafay. Waqtigan lama soo celin karo, lamana magdhabi karo, waayo waqti maanta ku dhaafay haddaad tiraahdo waa lai soo celinaya, dee adaa cidlo ka daalaya. Waqtigu cidna uma joojiyo mana sugo, taasaan xaqiiqa, taasaan indhayska tir lahayn. Waqtigu kuu joojin maayo, waa inaad adigu wax qabsataa, waa inaad dareentaa, waa inaad time management aad samaysataa. Waqtigu waa raasamaalka qofka uu haysto kan ugu weyn, ka ugu weyn weeyaan. Waxyaabaha maanta aynu haysano, caafimaadka ka sokow, waqtigu waa ka ugu muhiimsan, waana ka ugu raasamaalka fiican. Cilmi baadhis ayaa oran jirtay ama ayaa oran jirtay: halka mirir wuxuu leeyahay 60 ilbiriqsi, halka saacna wuxuu leeyahay 60 mirir, halka sano wuxuu leeyahay 365 maalmood ama 52 toddobaad. Haddaba waa sanadka dhan ayaa intaa leh. Sidoo kale waxaynu ka faa'iideysan doonaa si aad u ogaatay horta qiimaha sanadka uu leeyahay. Sanadku isagoo inalama badnaa, qiimaha uu sanadku leeyahay haddaad doonaysa inaad ogaato, waxaa lagu yidhi weydii arday ku guuldaraystay sanad dugsiyeedkiisii oo imtixaankiisii form four-ka waayey. Waxaad ku tiraahdaa qiimaha uu sanad leeyahay wax iiga sheeg. Ardaygaas ayaa kuu sheegaya qiimaha uu sanadku leeyahay, oo soo fadhiya oo intaasoo bilood usoo dulqaadanayahay dhibta, kuleylka, cadceedda, aflagaadada, waxgaranwaaga, xifdi la'aanta, saamaleylka. Ardaygaas ayaa la weydiinaya qiimaha uu sanadku leeyahay. Sidoo kale, asxaabey, qiimaha uu bishu leedahay, sanad soo kamaynaan waramin, qiimaha ay bishu leedahay si aad u ogaato, weydii hooyo ku umushay muddo 8 bilood iyadoon sidkeedii dhalin, iyadoon sidkeedii gaadhin, hooyo ku umushay muddo 8 bilood ka yar oo sida toddoba dhalowga oo kale aynu orano. Bal hooyadaa weydii, waxaad ku tiraahdaa waxaad iiga sheekaysaa qiimaha ay leedahay bishu. Sidoo kale, sidaad u ogaato qiimaha ay leedahay maalintu, weydii qof shaqaysta, qofkan dadkan ku shaqaysta maaragtay kuuliga, iyagu wuxoogu waa maalin leh. Waxaad ku oranaysaa bal waxaad iiga sheegtaa maalinta qiimaha ay leedahay. Wuu kuu sheegayaa, wuxuu ku oranayaa horta wuxuu soo shaqaystaa waa 60,000 oo laana. 60,000 waxaa sugaya caruurtiisa yaryaraa.
Marka maalintaa dee maalintaa la dhaafi mayso. Marka qofkaasaa garanaya qiimaha ay leedahay maalintu. Sidoo kale qiimaha ay leedahay halka saaco weydii laba isjecel oo ballamay oo isa sugaya. Laba qof oo isjecel oo isa sugaya weydii qiimaha ay leedahay saacaddu. Dee buur kala weeg, qofba qofka kaluu sugayaa, ka kaluu sugayaa, wuu naawilayaa, talo xili muu iman, xili talo xaguu ka soo bixi. Laba qof oo isku boholyoobay ayaa garanaya qiimaha ay leedahay halka saacna. Sidoo kale qiimaha ay leedahay halka daqiiqo weydii qof uu isaga qof uu sugayay tareen ama diyaarad oo hal daqiiqo oo tareenkii ama diyaaraddii labadiiba ay ka tageen. Qofkaasaa garanaya isaguna qiimaha ay leedahay halka daqiiqo. Maxaa lumiya waqtiga? Waxa lumiya waqtiga waxaa ka mid ah dalxiiska faraha badan, hurdada faraha badan, saaxiibada xunxun, isku qasida arrimaha muhiimka ah, internetka badan ee sida xadka dhaafka loo isticmaalayo. Sidoo kale waxaa lumiya kelmadaha faraha badan, qof iska hadlaya uun, meel fadhiya, sheekeynaya, ama telefoon ku hadal ama sheeke. Waqtigaaga walaalow eego, waqtigaagu waa raasamaalkaaga, waa kaad beritoole kheyrka aad kula tartamaysay, waa ka aad meel ku marayso. Gabay ayaa yidhaahdaa: sabankaad dhex joogtay dhabta noloshay kuu tahay inaad dhaafi meesha, waqti kalena dhiman yahay, dhulka sii camiri kara. War hooy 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 asxaabeey, ha laga faa'iidaysto waqtiga, ha looga faa'iidaysto Ilaahay acmaashiisa wanaagsan, ha looga faa'iidaysto wax muuqda oo aad maanta oran karto beritoole ku anfici kara. Maahmaah Soomaaliyeed baa ahayd: wixii aad 6 jir ku qabsataad 60 jirka, wixii aad 6 jir ku tabcataad 60 jirka midhihiisa maasha. Waayo waxaad maanta adigoo yar aad qabsatay, beritoole 60 jirkaaga la mid ma tihid qof noloshiisa caruurnimo isagu iska ciyaarayay, iska malaawaalayay, iska kaftamayay. Waayo adigu waxaad haysataa raasamaal aad dadka kala dheer tahay. Marka naftayda iyo nafihiina waxaan idinku dhiirigelinayaa, waqtigu waa muhiim, waqtigu wuu socdaa, ha laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto acmaasha Ilaahay.